Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, nabad u artaa iyo nolol qiimo leh. Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed, mawduucaygu caawa ama barnaamijkaan ka hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay mudaharaadkii Muqdisho iyo masjidkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh iyo khudbaddii uu ka jeedinayey masjidkaas oo aan u bixiyey masjidkii munaafiqa iyo mikrofoonkii beenta. Waxaa kaloo doonayaa inaan mudaaharaadkii maanta dhacayey ee la yidhi mudaaharaad baa la yidhaahdaa ee Madaale iyo Yaboohsade iyo Madaale iyo ay iskugu yimaadeen inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waa nagu waajib inaynu beenta joojinno. Qof walba oo Soomaali ah ama Islaam ah waajib baa ka saaran munkarka in ay la dagaalanto, in ay zuuliso, inay ka daba timaado, inay tiraahdo war run maaha. Beentu munkarka waa tan ugu weynoo rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wakiilaha ummaddaydaba maaha beenaalo. Marka beenaaluhu ma Islaam baa ma gaal baa, muran baa meesha ka iman kara oo haddaysan qofku ahayn ummaddii Nebi Maxamed talow maxay noqonaysaa? Intaa u dhaaf maayo. Intaanan markaa barnaamijkan gelin, walaalayaal, marka la Ramadaan mubaarak. Waxaynu ognahay barnaamij, waxaan doonayaa inaan wax yar oo xalay barnaamij aan idinkala hadlay ah, hordhicii ahaa barnaamijkaygii aan soo gelayay xalayto aan uga hadlayey yar wiil dhalinyaro oo 13 jir ah oo Soomaaliyeed oo duruufaysan oo xanuunsan oo meel yaalla aan idinkala hadlayey baa qalad yar meel uu ka dhacay. Qaladkaa inaan saxaan doonayaa walaalaha muxsiniinta ah sida ay wax ugu qaban lahaayeen ayaa waxaa iga galay qalad yar oo culimmadii aan kala xiriiray. Sidaad ogtihiinba, wataan idinku iri culummo reer Buuhoodle ah ayaa waxay igala soo xiriireen wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo 13 jir ah oo awr uu xarigka furayey baa dhibaateeyey, dhaawac baa gaaray, waa kansar ayuu ku noqday. Dabeetana waa tii aan masawirkiisa idin tusayeeyo. Anigu ma adeegsado soo geeskan lasoo saaray iyo aqoon badanna waxaa uma lihi, laakiin keliya waxaan idinkugu soo galaa inaan idinka wacyigeliyo, inaan runta idin sheego, inaan beenta diido, sida ay wax ila yihiinna dalkan iyo dadkan u turaysa inaan idinka idhaahdo. Ee qof ku shaqaysta ma ihi baraha bulshada. YouTube lacag igama soo gasho oo Facebook xoola igama soo galaan oo meel kale wax kama raadiyo. Waxaan isu xil saaray in aan wixii ila gudboon ama haddii Ilaahay ku runayo ummaddan dan u ah oo ah dadkooda iyo dalkooda inay u hagaagaan oo dowladnimo la helo, qof ka hadlo munaafiqana diida, waxba aan u habran, qofna aan u habran. Yarku waa yarkaas intaad screenshot ka qaadato adigoo ballaarsa haddaad doontid dhaawaca uu yarkaasi qabo, dhiiggiisa iyo dheecaankiisii ayaa wuxuu ku shubmayaa quraarad. Dalka gudihiisana waxba looga qaban waayo. Waad ogtihiinoo dowladaha ama maamulada ayaa u xil saaran dadka ay maamulaan in ay kifaalo qaadaan caafimaadkooda, inay shaqo helaan, inay waxbarashadooda bixiyaan maamul. SSC oo aan ognahay inta ay dagaal ku soo jirtay, dhibaatadii ay ku jirtay oo hadda ka baxday oo dhaawacoodii iyo dhaawacii dagaalkaa ka gaaray oo weli sii qoyan yahay, isla markaasna cusub oo aan salkaa waxba u dhigin ayuu wiilkani dhex yaallaa oo kana dhashay. Waa inaynu garab istaagnaa marka damiirka iyo dadnimadu taasayna siinayaan. Culimmadu markay ii soo gudbinaysay, culimo reer Buuhoodle masjiddo iyo wax isla dhisi jirnay baa soo gaarsiiyey. Dabeetana su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi ma laga yaabaa inay kuwa yidhaahdaan ma annagaad noo tuugsanaysaa iyo dadka niman tuugsanaya nooga dhigaysa?
Waa caqliyadda gaaban ee hooseysa. Dhibta Soomaaliyeed meel walbay taallaa, meel walbay dhibaatadani taallaa. Waa inaynu marka wanaagga uun ka eegnaa. Kuwaasi la hadlis ma laha e. Waxaan idin leeyahay wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa 13 jir, maamul awood leh oo salka kuwii Puntland iyo kuwii ugu dowladdaba ka horreeyey baan waxba u qaban karin dadkooda, oon waxbarashadooda bixin karin, oon caafimaadkooda bixin karin, oon shaqo sii karin, oo dowladda dhexe ma kuwaan lagu tilmaamaan qaban karin qofka wax uu qaban karin. Haddii dadka reer Muqdisho iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga wiilkana wax u qaban kartaan, waa wiil Soomaaliyeed oo idiin baahan, dhiiggiisa iyo dheecaankiisana uu quraarad ka socdo, oo idinla wadaaga Soomaali iyo Islaam labadaba. Sidoo kaleeto walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii dhigaalka ee hortebinta ay noo lahayd sida aynu guri uga dhisan lahayn jannada. Sidaa darteed waxaad yeeshaan, ha ishakran, isagana ha hakran, ha ishakranoo guriga mustaqbalka rasmiga ah dhisa walaal. Sadaqadu waa dhagxaan aad si dul saaranayso. Haddaad 1000 la baxayso, haddaad 100 la baxayso, haddaad 10 la baxayso, haddaad 5 la baxayso, waa baahidii rasmiga ahayd. Sababta qof u baahan, qof afka gacanta lala iyo qof caafimaad, baahi caafimaad hayso, sabab u noqo caafimaadkiisa min fadlan. Aan idiin soo gudbiya haddaba. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay idinkiis oo aad ka ogaan horta, wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Cali Axmed baa la yidhahdaa, oo 13 jir. Nambarka aad wax ugu diri kartaani waa sidan: furaha oo 25 26 ah, sida aad ogtihiin ah. Marka waxa weeye 657526931. Waa eDahab. Haddaad dalkii joogtana waa 0657526931. Waa haddaad dalkii joogto. Haddii kalena furahaad raacinaysaa, waa eDahab. Furaha muxuu telefoonka labaad waa Saad. Telefoonka labaad waa Saad. Furaha markaad ka reebto waa 063434 kale 5166. Waa Saad. 0634345166 wey, waana Saad. Magaca oo aanan xala sheegin, qofkuna uusan diri karin ilaa magaca qofka uu sheego, nasiib darro aan halkaa la waayey, waxaa weeye sheekh, nin sheekh ahaa dhalay inankan oo diinta fidiya oo danyar ah. Magaca waa waxa weeye Sheekh Jaamac Cali Axmed. Telefoonka aad ku dirayso qofka iska leh waa Jaamac Cali Axmed. Aad baad u mahadsantihiin. Min fadlakum garab istaaga walaalkiin, caafimaadkiisa sabab u noqda haddii Ilaahay u qoray. Laakiin haddii xataa aysan noqon oo uu sidaa u dhinto oo caafimaadkiisa ay sii socon weydo, adigoo guri janno sidaad ku dhisan lahayd walaal isku day, damiirkaagana kor u qaad. Wuxuu kula wadaagaa islaamnimo iyo soomaalinimo, waana ku baahan yahay maanta. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Barbarkaas horta intaasna ayada dhigay. Waxaan doonayaa haddaba barnaamijkaygii inta dambe inaan soo qaato. Waxaynu ognahay waxaa socda waxa la yidhahdo dastuur bedel ku socda, qajajac, indhacadays, amag amag, khayral mas'uulnimo, rabitaan waali ah oo aad moodo sac geesa weyn oo harraadan oo waasko biyo ka arka.
Inta haraada ee uu oon qabto waxaa ugu daran, ugu yaab badan lo'da. Lo'du meel lagu dhufto waxay u necab tahay geesaha, waxayna wax walba ugu jeceshahay biyaha. Adigoo garaacayo geesaha ku dhufanayay ku dardaraysaa, indhaha unbay isku qabanaysaa ilaa ay ceelka tagto, meesha biyuhu ku jira tagto. Xasan Sheekh oo noocaas ila ah ayaa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska bulsho ahaa ayuu keligii yidhi anigaa leh. Keligii hadda cid ku raacsanay ma jirto, baarlamaan iyo muxuu ahaa haddii lay ku ron yahay garsoor iyo wuxuuba wasku asiga wada ogtihiin. Dabeetana ummaddii Soomaaliyeed waxay leedahay war ka joog, war ka joog, war ka joog. Waa sacii la celinayay, la horayay oo kale oo aan lahayn miyir iyo caqli iyo damiir iyo diin iyo dhaqan celiya. Yacni waa qaab axmaqnimo ah ama qaab xayawaannimo ah, orod iyo qabqab been baan ku fulinaya. Masaajid buu microphone la istaagaya. Habeenadood wuxuu yidhi masaajidka hadda jamciya, masaajidkii munaafaqadda, masjidka Ilaahay baa iska leh, laakiin ciddii ka howlgasha ayaa dee lagu magacaabaya waa masjidka munaafaqadda. Jimco walba la istaago iyo beenta. Markaa dhismuhu qiimo ma lehe, wixii laga yidhaaho baa qiimo yeelanaya. Wuxuu yidhi dastuurkan dadka Soomaaliyeed waa u codeeyeenoo online bay ugu codeeyeen. Yacni dadkaa wada doonaya, maanaa online ugu codeeyey, adigu ma ugu codeysay? Safaaradee aad uga codeysay online uga codeysay? Xaggee? Waa waxba kama jira, waa beentiisii iyo dhacdayskiisa, waana waxaan dee ku aqin. Hebelow kuma tahay odhan maayo, laakiin wuxuu dhurayey wada been bay ahaayeen. Anigu intaasaan leeyahay, waxba hoos uu sii geli maayo. Wuxuu sheegayey wax waa beentiis, waa munaafaqadiisii, waa dhaqankii aan ku aqiinay, waa waxaan maangal ahayn. Lagjarna annaga jaamacad uguma jirno, noo jeedin maayo. Beentii wey wallahi. Waa qof raba inuu danaysto. Xasan Sheekhna garashadiisa iyo caqligiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa oo markaad isku wada jaangoyso, wuxuu isagu rabo baa u diina, wuxuu isagu rabo ayaa u dhaqan ah, wuxuu isagu rabo ayaa u damiir ah. Xumaan kasta oo ay leeyihiin. Dumarka markuu dhoofinayay waa ognahay lacagtii intay la ekada ogey, 50,000 oo riyaal Sacuudi, 50 milyan oo riyaal Sacuudi, 30 milyan xataa ma dhabo. Ilaahay qeyrkii markuu u sujuuday ma diin baa dantaa ka gashay. Markaa Xasan Sheekh intaa aan kaga sheegayo ee diintiisa u dhaqan ah, ee dhaqankiisa u diin ah, dhaqankiisa u damiir ah, rabitaankiisa u damiir ah, rabitaankiisa u diin ah, rabitaankiisa u shakhsiyad ah, rabitaankiisa u ninnimo ah, rabitaankiisa u mas'uuliyad ah, waxba ma dhaafaan. Waa intaa wey Xasan Sheekh. Igu baro aniga hadda ka horna waaniga idinku iri 4ta sano ayadoo Shabaabna dhulkii haysato waa ballan nala galay, 100 maalmood baan Muqdisho nabad uga dhigaya. Ma nagu yiri mise naguma dhihin? Ma haysaa? Maya. Shabaab baan la dirirayaa, wallaahi waa beentii. Imaaraad Shabaab Soomaali dan ma u doonaya? Imaaraad Soomaali dan ma u doonaya, ma u danaynaya? Halkaas ka dhexday Xasan Sheekh aqoontii hore oonu lahayn iyo tan hadda u eg, waddaniyadiisuna waa Jigjiga, waa xor, xorriyadna ma baahan. Rabitaanka reer Muqdishuu sheegayaa waa qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Islii ka dhacan ka nacabahay. Ma ka dhex yiri meesha la yidhahdo Nairobi mise been baan ka sheegaya? Xigmadda kale een meesha ka raadinaynaa maxay tahay? Maadaa oo inkiraya? Aniguna inkiri maayo. Hor Ilaahay intuu yiri unbaan leenahay. Xasan Sheekh wixii uu yiri ee horaa hor yaalla, wixii hore oo isagu uu yiri berigii Farmaajo joogaana laga doonaya. Qofkuna wixii shalay uu yiri Ilaahow maya iyo haaha naga wada yeelin, laakiin haddaan dameer jirin, haddaysan diini jirin, diintu inaad akhriso, inaad foorfoorarsato, inaad dukato uun ma ahan, waa inaadan munaafiq ahayn, beenaanana ahayn. Anigu waa aqaanaa marka caqligaa dhakada iga jira.
Qofkii shalay maanta inaan aqoon karaa awooddeedaan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qolobo daalac ma ihi, laakiin shalay ninkaan aqiinay, daraad ninkaan aqiinay, daraad shalay haddana ninkii aan arkayay maanta wuxuu sheegay waa aqaanaa, sax iyo khalad, run iyo been wuxuu yihiin ugu yaraan qofka waa aqaanaa. Xasanna anigu hadda isbaran mayno, laakiin waa jiraan kuwa dadka yidhaahda Xasanaa wuxuu yiri. Macnaha qof dhahaya dhihi kara Xasan wuxuu yiri, maanaa laygu qancin karaa wax Xasan yiri, Xasan saasuu yiri, ma miyaan waala xagga iga dhig. Waxaan rabaa mudaaharaad baa la dhigayaa baa la yidhi. Waxaana meeshii yimid dadkii aan naqiinay, guulwadayaashiisii, mooryaantiisii, daydaygiisii, qawlaysatadii, leefleefatadii, lafafeenatadii, nooca noocaas oo sida yaboohsade iyo Madaale iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala. Su'aal Alcadaalow kale waxaan weydiin lahaa: Alcadaalow, mudaaharaadku kii berigii Farmaajo aad diidaysay, adigu mid walba ma eyi baad u tahay? Ma dhuuntaasaa ku hagta? Anigu kulley damiirkaa ma yeesheen, wallahi inaanan yeeshanaya bilah. Shalay markii Farmaajo uu lahaa 2 sanaan ku daranaya ee dadku ay mudaaharaadayeen, mudaaharaadka kii u diidanaa sow ma ahayn? Mudaaharaadka berigaas sow ma qabsanaynina idinku Farmaajon taageersana? Kan maanta mudaaharaad dadka ma loo ogol yahay Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga in ay yidhaahdaan waxaan ka mudaaharaadaynaa masiirkeenna mooryaantu la carartay ee tuugadu sidato, nagulama dhaqi karo shaati nin leeyahay, ee dastuurku waa heshiis bulsho ee waa in laga heshiiyaa? Dadku ma dhihi karaan? Ma mudaaharaadi karaan? Yaa iskale mudaaharaad? Idinka keliya. Dastuurka yaa iska leh? Idinka keliya. Inta hooseysa ee liidata yaa idinla leh marka mudaaharaadka? Yaad wax u sheegaysaan? Dastuurka yaa Xasan la leh? Adinku waa iska eydaas daba yaacaysaa tiin. Yaa idinka aqbalaya? Yaad uga dhigaysaan mudaaharaad waxaa noocaas oo kaleeta ah? Mudaaharaad lama yirahdo waxaas oo kale. Wax mudaaharaad waa wax yacni laga xishoodo wey. Mudaaharaad waxaa lama yirahdo wax laga xishooda la yirahdo. Mudaaharaad ummaddaa iska leh ee Xasan Sheekh iskama leh. Hadday Xasan Sheekh kusoo koobanto, isaguna uu mudaaharaadi kara asagu ilaa waska asaga wixii iyo maaragtay isheeg maryihiisii. Dadka mudaaharaadi kare, dadku ma u madax bannaan yihiin inay waxan ka mudaaharaadaan ee ay yidhahdaan war dastuurku waa heshiis bulsho, wax shaati qof ka toshana lagama dhigi karo? Yacni anigu hadda inaan idinla sii hadlo wax weyn ilama ah, laakiin waxaan rabaa keliya inaan ku cibaadaysto oo sax ma ahayn inaan idhahdo munaafaqada noocaas. Damiirkayga halkaa igu duuba, yaboohsada iyo adiga iyo meesha ma dumar baa la gubaya? Dhaqankii dumar gubista la timaadeen iyo Madaalow, adigu sidaadaba ma daali. Horta yaad u shaqaysaa? Soo nin Xasan Sheekh u shaqeeya miyi? Nama matelo baynu ku leenahay, naguma matelo noocan daacadnimo. Kitaabka wixii uu ku maray markuu marayo oo aan kala naqaano, aan naqaano ayuuna matelaa. Su'aal: ma annagaa garan la meesha uu noo wado? Ma annagaa garan weynay dastuurka wuxuu ka doonayo? Ma annagaa garan la dastuurkan inuu dastuur ummad Soomaaliyeed yahay iyo mid Imaaraad iyo gaala raac ay la yimaadeen? Xataa haddii la yidhahdaba horaha loo wado, ha la bedelo, xataa qaabkanada loo bedelayo, markaad ka eegto gudniinka, markaad ka eegto marka laga hadlayay caruurta Soomaaliyeed diintooda iyo dhaqankooda.
Markii laga hadlayay gudniinka, maba aanba waxaan leenahayba mahaba, xataa haddaadba bedeli lahaydeen waxa meesha la keenay. Qofku inuu madax bannaan yahay diintuu doono, inuusan hadduu doono isgudi karin wiilku, in caafimaad inuu ku taliya ay tahay in la gudo, maahanba diinteennaba maaha, dhaqankeennina ma aha. Dad aqoonteed lehina ma joogaan. Maxay Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Xaadoole iyo gabadheennii Qaali iyo Jeego iyo habrihii xiiqayey, Ilaahay baa idinku dhaashay, maxay dastuurka yaqaanaya sida loo dejiyo? Muxuu la yimid ninka la yidhahdo Muuse? Anigu markaan joogay qofu juuq ma dhihi karin. Ma dastuurka lagu darayaa taas? Qodob baana laga doonaya dastuur, saas maa lagu qorayaa? Anigu markaan joogay lama, Muuse markuu joogay ee uu qabqablaha ahaa, qofna ma qaylin karin. Hay, saas maa la dhahaa? Qofna juuq ma dhihi karin maa lagu qoraya? Xaadoole muxuu yidhi? Wallaahi inaan Xamar la soo weerari karin marka anigu joogo waa la ogay. Car yaa Xamar soo weerara, car yaa Xamar soo weerara maa lagu qoraa marka? Qaali gabadhii bedeshay, maxaa la dhahay, gabadhii la dhihi jiray ina Tahliil Warsamaa, gabadhii bedeshay Sacad, maxay tiri? Iyo qaar lamid ah oo rag lahay oo jeegaa ka mid ahay, gabdhaha Soomaaliyeed hadday Etoobiyaan dhalaan ilmahooda waa in Soomaali laga dhigaa, la siiyaa dhalashada. Gabdhaheedna ha dhilaystaano, bakti ha soo dhalaano, wax aan gayaankeena hana guursadaano, dabeetana Soomaalida dhalasho Soomaaliya ha la siiyo. Waa abtirsiinyo Soomaalinimadu, aabbahayna ku timaadaa. Intaa iyadana xagga aan iska dhigo. Waxaan rabaa marka inaan yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka warramay dastuurkan oo hadalba igama furra, isagaa qodobeeyey. Waxaa ansaxdaa inay waa saxda, dhegihii maqlaa maqlaya, dhegihii aan waxba kala garanaynine iska horeytaan u lahaa waxba kama su'aalaan. Halkaas saaka loo wada ee waska daba socdaan sidii awrka saxardiide. Bukhaariyaa shaqa la siiyey, Mahad Salaadaa shaqa la siiyey, maxaa la dhahaa, Fiqiyaa shaqa la siiyey, Xasan Sheekhaa madaxweyne. Dadka sidaa dowladnimada iyo mustaqbalka iyo masiirka iyo dalka iyo dadnimada u haystaa waxba yay maqlay. Laakiin inta dal wuxuu yahay, dowladii waxay tahay yaqaan iyo mustaqbalka iyo danta guud oo anigoo kale waxaana leeyahay dhoodhooba weligiin ee xaggeed dhigaysaa? Indha cadays gebgeb xaggee la geenayaa hadhow? Sheekh Shariif oo waxaan rabaa inaan hal kelmad ka soco. Sheekh Shariif oo ka sheekaynaya nin, maxaa la dhahayey, rag laga laayey ee markii dambe isagoo talow maxay ahayd sida magtii dadkii isaga laga laayay nimankii kale u geeyey. Sheekh Shariif waa mahadsantaha, laakiin Raxan weyn ma ahayn, Xawaadlay ahayn nimankaasi gobonnimada heerkaasa maray. Ninkii la dhihi jiray wuxuu ahaa labadii ugaasoo waxay dhex martay Ugaas Farac Caddihii Mursade iyo Ugaas Rooblihii Xawaadle, labadaasay ahaayeen. 560 nin oo laga dilay ayuu Xawaadle dhex keenay oo yidhi: "Xawaadlow, haddaan hadda inta duulaan qaadno oo 560 soo dilno, 560 kalena nagala dilo, aan kun aan muxuu ahaa 560 haddaan soo dilno, 560na ay horey nooga maqnaayeen, halkaas isagu noqon mayso 1120, 1120. Xawaadlow, intaan qaadan lahayn aan nabadda qaadanno." Xawaadlana waa ku raac. Waa ninkii yidhi: "Ugaas Farac Caddow, maxaad ka tiri Xawaadle iyo Murursada wax dhex maray?" Ugaas Farac Caddow wuxuu yidhi: "God baan u qoday." Ugaas Rooblena wuxuu yidhi: "Waa ku aasay." Ilaa haddana waa nimankaan isdilin labadaas reer. Intaasaan doonaya inaan kusoo koobo, waqtigii baa iga dhammaaday. Waxaan leeyahay gebgeb guri lagu dhisaa guul ma keento, dadkuna ma ogola. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.